Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay dacwadda dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa ku sugan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa ka hadlay dacwad dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ka dhan ah heshiiskii saddex geesoodka ee ku saabsanaa maalgashiga dekeda Berbera. Waxaanuu sheegay inaanay lahayn awood dowladeed oo ay ku shaqayso.
War nimankani dowlad maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dhulkeeda haysata oo la doortay oo xuduudeedii joogta oo cashuurtii qaadisa oo sharcigii isticmaalaysa ayaa dowlad la yidhaha. Ninka waa koox magacaa la siiyey lana ictiraafay si danaha laga leeyahay lagu adeegsado, ooyalka la gurto, sida Xalanoo kale magaala laga dhex samaysto, dadka lasoo qaqabtay Maraykanku dhulkooda aan lagu torture gareyn, dadka halkaa lagu torture gareeyo, in dhalinyarta lagula dagaalamo, shacbiga Soomaaliya laba kolba inta dadka laga dil la yidhaaho Shabaab baan laynay. Waa waxa loo samaystay maadaama ay UN la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay la dhegeysto. De waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiil, lakin wax Allahi waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax Allahi waxaas waxay raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Marka dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas. Dowlad waxay exercise garanaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, laakiin dowlad maaha effective oo shaqaysto oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahayna dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan article aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay, tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii, inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aanay ogolayn inay Somaliland horumar gaadho.
Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameyna waa inaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaansa biidnillahi kariim. Xaq baynu ku taagnahay inuu dulmi ma wadno, dadkeena horumari doonaa, nabad baan rabnaa, kuwa Soomaalina waxaan rabnaa nabad. Haddii Ilahay naga iyagana waanu ka shaqaynaysay nabad u helaan shacabka reer Soomaaliya ee baaba'ay, ee 22,000 ee ciidamada dhex joogaan, ee magaala magaala loo gelin, ee shanta madaxweyne qabiil loo sameeyey, ee magaciina xumeeyey. Kuwaasna waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kolba gruubkan lagu shaqaysanayo, shantii sanaba qaar, afartii sanaba qaar laguma shaqaysanayo. Wax Allahi waxay tari karaan ma jirto. Wax waa taasoo maanta Muqdisho ma tegi karo Xalana. Ninkaa leh Berberaan ka hadlaya, deegaanka Xalane, magaalada Xalane laga sameeyey, wadanka Xalane laga sameeyey, maanta lasoo dhigay magaalada Facebookyada iyo social mediada ma geli karaan. Mid xaafad xaafad ma wareegi karto. Annaga waxaan jecelahay in dadkaas wanaagsanaan, laakiin waxaan wax micno leedahay ma jirtee.
Heshiiskan maalgashiga dekeda Berbera ee u dhexeeyey xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ayaa hore waxa uu qaadacay xukuumadda Soomaaliya. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.